الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر.
Walaalayaal, saad og tihiin, muslimiintu waa jasad waaxid, laydinka sheekayn maayo. Qur'aanka iyo xadiidta baa nagu filan iyo dadkii wan wanaagsanaa intaba wax isay ku dhaqmi jireen. Waddankeeni maajaaco iyo gaajo badan ayaa ka jira. Waanu u istaagnay magaaladeenna. Maxaa la qabtay? Maxaa la hayaa? Dadkii weli baahidii way jirtaa. Hadal badan ma hadallo maana maqal. Magaalooyinkii waxay hayeen way direen. Ramadaanna waa soo gelayaa. Dadka ayagoon waxba haysanin bu haddana Ramadaan u soo gelayaa. Dowrka magaaladan Odense fuqarada awey? Dowrka magaaladan Odense masaakiinta awey? Soo wax la isweydiiya maaha? Soo wax maalinta qiyaame la isweydiin doono maaha? Soo wax adduunyada la isweydiinaya ma ah? Awey dowrkii annaga? Dowrkeenni awey? Fuqarada, masaakiinta, dadka mataqaanaa bara kacay ee baaba'ay ee abaartii colaaddu ay qaybsatay, awey annaga dowrkeenni? Masalada waa la isweydiiye wey. Maalinta qiyaamana waa la isweydiin. Sidaa daraaddeed waa in la arko wax ummaddii durbo gaadhay, waa in la arkaa arrintii durbo wax ummaddii gaadhay, waa in la arkaa. Magaalooyinkii intooda badan way direen oo ummaddii way gaadhsiiyeen khayrka, laakiin annaga awey dowrkeenna awey? Masaladan waa masale aan baraarujin oo qofka aan weli wax bixininow, nicmadu Alle ku siiya ku shukri oo dadka masaakiinta ah jeebkaaga wax ooga bixi, jeebkaaga wax ooga bixi. Soom baa u soo galay, fuqaro wey, waxna ma haystaan. Qodobkan waa qodob aan aad u adkaynayno. Labadii khudbe ee tan ka horraysana waan ku soo qaadanay. Waa ahmiyadda ay mawduuca ay leedahay wey. Ahmiyadda uu mawduuca leeyahay ayaan u soo qaadanaynaa mar walbaba ilaa ay ka dhammaato. Wax la taaban karana ay soo baxaanna waan wadi doonaa insha Allahu tacala haddii la raali ka noqdo. Qodobkaasi waan baraarujin. Masaakiinta iyo fuqarada khayr laguma jiro haddaanan dadkaa ka danqanin oo aanan waxeenna wax ka siinin. Khayr laguma jiro. Khayrkeennu waa yaran yahay, yani iimaankeennu waa daciif, naqsi baa ku jira. Qodobkaana waa qodobka kale kaan ku khatimayo khudbadeenna, ayuha alikhwa. Waxaa weeye xaaditadii ka dhacday ama dhacdadii ka dhacday caasimadda waddanka Norway, Oslo, maxaa la yidhaha, jumcadii aanu soo dhaafnay. Soomay jumcadii aan soo dhaafnay? Ha, jumcadii aan soo dhaafnay. Xaadithada ama dhacdada haddaad raacraacdeen, ihtimaam siiseen ama aad ka warqabtaan, asal waxay ahayd ninka ficilkaa sameeyey cadho uu ka cadhaysan yahay muslimiinta, nacayb uu necab yahay muslimiinta. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala baa kafadda dhinaca kale u riday oo dhinaca kale u gudiyey. Kullamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah wayascawna fi lardi fasaadan. Allah wuxuu leeyahay mar walbo ay dab shidaan Allah ayaa damiya ama ayagu Alle isku celiya subxaana wa tacaala. Dad baa waxay u maleeyeen ninkan inuu qasad kale iyo ujeeddo kale uu lahaa. Laa, ninka taariikhdiisa markaa la akhriyey oo aanu akrinay, nin waxaan wuxuu u sameeyey nacayb muslimiin daraaddeed. Say muslimiin u soo geli karaan waddanka? Sidee wax loo siin karaa? See jinsiya loo siin karaa? Taasi horta waa qodob oo in lagu baraarugo marka koowaad ee loo baahan yahay wey. Qodobka labaad oo meesha ku jira waxaa weeye ficilka asaga ahee ninka uu sameeyey mar alla markay dhacday yaa loo saariyey. Muslimiinta aragtida laga haysta ee khaldan ay gaaladu ka haystaan ee munaafiqiinta iyo cilmaaniyiintu ay ka haystaan, war maxaa kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nabiga calayhi salatu salaam iyo waxa takhriibka la yidhaahdo maxaa goorma isu yimaadeen? Qur'aanku waxbuu dhisaa, Qur'aanku ummadduu dhisaa, Qur'aanku ummadoo dhan buu badbaadiyaa. Nabigana wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa layidhi. Nabiga waxaa loo soo diray inuu raxma ummadda u noqdo. Marka nabigii Qur'aanka lagu soo diray, Qur'aankuna waa nuur. Laqad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabun mubiin. Waddada ayuu ku tusi, yahdii bihi Allaahu man ittabaca ridwaana subula asalaam. Haddaba kitaabkii nuurka ahaa iyo Nabi Maxamedkii nuurka ahaa calayhi salatu wasalaam Ee raxmadda ahaa ee Allah uu ku tilmaamay inuu naxariis yahay, in fahamka khaldan ee intaa dhan laga qaado, dhacdadii dhacdaba in la yidhahdo callaan baa sameeyey, muslim baa sameeyey, hebel baa sameeyey, waa faham khaati'a wey, waa faham khaldan wey. Hadda ka hore Oklahoma arrintii ka dhacday waad ogeydeen, markii muslimiinta loo saaray inay noqotay nin Yahuudi oo sameeyey. Falalkan dhacaya marka boqolkiiba intaa waxaa weeyaan muslimiintu ma sameeyaan, laakiin taxtigooda ayaa laga sameeyaa, magacoodaana lagu sameeyaa, khitaaboodaana lagu sameeyaa. Sidaa daraaddeed haddaad Qur'aanka akhridaan, waxaad arkaysaan wax aad u yaab badan oo cajaa'ib badan. Markii Aadam iyo Xaawaba la abuuray oo ay dhaleen Haabiil iyo Qaabiil, watlu calayhim naba abnay Aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannak. Haabiil iyo Qaabiil sadaqa la baxa, ninkuu Alla subxaana wa tacaala jecel yahay oo taqiga abuu Alla ka aqbali. Naar baa samada ka imaan jirtay. Waxaa la qaatay Haabiil, sadaqadiisii baa la aqbalay, Qaabiila lama aqbalin. Hunaa muslim iyo gaal weeye. Muslimku mar walbaba asaga ayaa le maya, asagaa ogol xiwaarka, asagaa ogol wada hadalka. Haakadaa qarara Allahu subxaana wa tacaala fi kitaabi. Saa daraaddeed gaalkii wuxuu yidhi laaqtulannak, laamu lqasam, ficil mudaaric, nuunu tawkiidiis isku daray ayuu yidhi laaqtulannak. Muslimkii dhegayso, qaala inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin, lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak, limaada? Inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Hada huwa almuslim. Gaalku asagaa mar walba wax dili jiray, asagaa wax irhaabka ah, asagaa dadka argagixiso ku sameeya mar walbaba. Wa qatlu qirdin fii gaabatin jariimatun laa tuktafar, wa qatlu shacbin kaamilin mas'alatun fiiha nadar. Nin shaaciruu yidhi daanyeer duur lagu dilay xuquuqda xayawaanka lagu ciyaaray, munadamaadka o dhan baa istaagaya, shacab dhan oo la kaamilayo, la baabi'inayo, mithla Suumaal, waxaa weeyaan mithla Ciraaq, mithla Afghanistan. Daliil baa loo haystaa, qiil baa loo haystaa, mas'alatun fiiha nadar. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ah iyo gaalka marka la fiiriyo kana argagixisa, Qur-aankuna saasuu qarinayaa. Haddaan waktigu ii saamixi lahaa, akthar min aayaan idiin sheegi lahaa. Nabiyullaahi Ibraahim iyo ninkii la dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa, ilaahnimada sheegtay Namruud ahaa, bal arrinta dhex martay fiiriya. Wuxuu yidhi ilaah baan ahay. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbi an ataahu llahu lmulk id qaala Ibraahim rabbii aladii yuxyi wa yumiit, qaala ana uxyi wa umiit, qaala Ibraahim faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq faati biha min almaghrib fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Undur, qofka muslimka agtiisa xujo iyo cilmi iyo burhaan baa taalla. Nabiyullaahi Ibraahim iyo qowmkiisa wax dhex maray Suuratu Ancaam aqri. Nabiyullaahi Ibraahim iyo qowmkiisa wax dhex maray Suuratu Maryam aqri. Nabiyullaahi Ibraahim iyo qoladiisa waxa dhex maray Suuratu Alambiyaa aqri. Nabiyullaahi Muusa iyo Fircawn wixii dhex maray arag. Mar alla markay saxaradii la keenay oo nimankii suxarada ay yimaadeen oo ay dhaheen fa ulqiya asaxaratu saajidiin, markii Nabi Muuse ushiisii laqday, qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruun. Fircawn muxuu yidhi? Qaala aamantum lahu qabla an aadana lakum inahu lakabiirukum aladii callamakum asixra lauqaطicana aydiyakum waarjulakum min khilaafin walausallibanakum fi juduuci الnakli walataclamuna ayuna ashaddu cadaaban waabqa. Kulli intaasoo dhan ninka gaalka asaga ayaa wax argagixinta iyo irhaabka iyo xumaanta asaga ayaa macruuf ku ahaa. Laakiin qofka muslimka ah wuxuu ahaa Nabiga sal ly slam oo maalin meel jiifa, ghazwa min alghazawaat, ayaa u yimid nin gaala u yimid, kaasuu seeftiisi qaatay. Arag, seeftiisi markuu qaatay ayuu mataqaanaa yidhi: yaa Muxamed, man yamnacuka mini alyawm? Maanta yaa iga kaa celinaya? Marka Nabigu calayh salatu salaam kaana yahiqu billahi jala wacala, wuxuu yidhi Allah. Fasaqata asayfu fii yadihi hada alyahuudiy. Ninka yahuudigaa seeftiisii dhulkay ku dhacday. Markaasuu Nabigu intuu qaaday ayuu yidhi: waman yamnacuka minii? Aniga maanta iga kaa celinaya? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: Muxamed, ya Muxamed, nin wax cafiya ninka ugu fiican noqo buu yidhi. Orda, waan ku cafiyey. Undur siduu Nabiga calayh salatu salaam, waa raxmad, waa naxariis. Diinteenna waa raxmad, waana naxariis. Annagaana la doonayaa dadka inaanu gaadhsiino. Natiijadii arrintaa maxay noqotay? Awal dawla oo ictiraaftay malaheeda xun waxay haadihi dawla Danmarkiya sagiira, dowladdan yar ee la joogna bay ahayd, dowladdan yar ee la joogna bay ahayd.
Alxaaqida ee Islaamka nacab eed ogtii Nebi Maxamed inay caayeen sala Allahu alay waali wasalam, soo ma? Markii cudurdaarta la yidhina waxay dhaheen waa xurriyat lqowl, dimuqraadiya wey meeshan, waa xurriyat lqowl. Bilaal Philibis markuu imaanayay ma soo geli kartid baa la yidhi. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Xurriyat lqowl baan rabaa inaan sheege. Sidaa daraaddeed ayagaa yidhi waa Islaamka, laakiin ma noqotay natiijadii mise may noqonin? Maya, ma noqonin. Mar alla markayna noqonin, miyaad wax damba ma maqasheen? Erey damba ma maqasheen? Suxuf wixii wada ma maqasheen? Jaraa'id wixii ka sheekaynaya ma aragteen? TV wixii wada ma aragteen? Caalamka ka fadhiisanaya ma aragteen? Laakiin low kaana musliman, hadduu qof muslima noqon lahaa, maxaa dhici lahaa? Qaamat iddunya walaa taqcud. Idan ma alfarqu bayna hada alirhaabiy wa hada alirhaabiy? Kan irhaabi kan irhaabiga maxaa udhexeeya? Waxa udhexeeya muxuu yahay? Maxaa kan loo bunbuunin waayey? Qatala quraabata 100 wa jaraxa quraabata 200, soo saas ma? Muxuu 100 iyo intaasuu dilay wuuna dhaawacay, maxaa loo wadwadi waayey? Muslimiintu marka ha baraarugeen, muslimiintu indhaha ha kala qaadeen. Ninkaana xagga Alla u qadaray mooyeen muslim buu ku waday. Hadduu dhiman lahaana waa muslim baan dhihi lahaa haddii la waayi lahaa. Duruustaasi waa inayna dhaafin, waa duruus aad iyo aad muhiim u ah, waa duruus u baahan in maqaalo iyo muxaadaraad iyo duruus laga diyaariyo weeye. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuuna xifdiyo fi dunya waalaakhira. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنك عفو تحب العفاف عنا. اللهم اهد شبابنا، اللهم اهد نساءنا، اللهم اهد شيوخنا. اللهم إنك عفو تحب العفاف عنا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وأنثانا وشاهدنا وغائبنا. اللهم من أحييته منا فأحيي على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة رحمك الله.